Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toos xilligan oo kale idinkaga soo gaaraya TV-ga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan haddii sareeya uu saamaxana waxaa ka mid noqon doonaa:
Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta looga hadlay dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo gaadiid dagaal wata ayaa ku biiray furmaha hore ee dagaalka ka socda maamulka Galmudug. Dab xoogan oo baabi'iyey guud ahaan suuqa ganacsiga magaalada Milxo ee gobolka Sanaaga.
Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa:
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo taageero shuruud la-aan ah u muujiya dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo faahfaahsan.